Salaan kadib, point of orderka waxaan u qaatay sixitaan, sixitaankaas oo ah qoraalka la soo diyaariyey ee ah mooshinka inaan sixitaan ku sameeyo. Waxaan u qaatay xildhibaanadii soo diyaariyey, saaxiibaday ahaa, inay u jeedaan dowladdan hadda joogta ayaa 5 sano laga dhigayaa. Haddii ay sidaa tahay, qoraalku wuu khaldan yahay. Wuxuu ka hadlayaa dowladdan dowladda ka dambaysa. Marka sixitaan in lagu sameeyo, haddaad fiiriso qoraalku sida uu qoran yahay, wuxuu leeyahay 5 sano marka loo dhaariyo xilka. Macnaheedu waxay tahay wax soo socda. Haddii dowladdan laga hadlaayo, waa in la yidhaahdo markii loo dhaariyey xilka. Marka haddii laga hadlaayo dowladdan hadda aan joogno iyo baarlamaankan hadda jira, qoraalka in la saxuu u baahan yahay. Intaasaan u qaatay. Waa mahadsan tahay. Adu doodayda markayga dambaan geli doonaa. Qodobka kaloon ku daraya waxay tahay, mudane guddoomiye,
Tahay xildhibaane, waa noo saxday. Xildhibaanka kalaan siinayna. Sixitaanka waa dhammaaday mise qodob kalaa jiro?
Maya, doodayda ma gelayo wali, sixitaankii baan wadaa. Qoraalka laftarkiisa wuxuu u baahan yahay in dib loo akriyo oo la saxo. Wuxuu waa af Soomaali, waa baarlamaan waxa aan joognaa. Xarfo iyo erayo iska soo horjeejeeda looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qoraal perfect ah oo ummadda Soomaaliyeed ku qanci karto oo dad professional qoreen. Marka lasoo diyaariyo, la saxo, la hagaajiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan codsanayaa qoraallada baarlamaanka la horkeenayo in aada looga taxadaro nuxurkooda, af Soomaaligooda iyo ereyadooda intaba. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamed.